Waxaa dhahdaa Nebi Aadam, waxaa dhahdaa abul bashar, aabbihii bini aadamka koowaad. Nuux dhahdaa abul bashar athaani, aabbihii bini aadamka ee labaad baa dhahdaa, oo Sam, Yafith iyo Nuux iyo maxaa dhahdaa Sam, Yafith iyo muxuu kale Xam, saddexaa buu dhalay baa dhahdaa. Biyo saddex bay ka yimaadeen baa dhahdaa. Su-aasha culimadu way isweydiiyaan, culimada anthropologiga, culimada Islaamka isweydiiyaan, dadka oo dhani ma Nebi Nuux bay ka yimaadeen? Waa kow. Labo, meesha la halaagay kownkoo dhan baad mise meeshii uu deganaa? Ma fahanteen? Nebi Nuux mandiqadii uu deganaan baa la halaagay oo Ciraaq iyo Turkiga intaa udhaxaysa, mise waxaa la halaagay kownkoo dhan? Marka labada su-aashaa bay culimada ka jawaab. Culimada qaar waxay leeyihin waa alardu kulluhu waxaa qabsaday duufaan biyo, culimada qaar leeyahay. Qaarna culimada waxay leeyihiin war waxaasi waxba kama jiraane, reer Nuux, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux waxaa loo diray un dadkiisaa loo diray, rasuul loo diray caalamka oo dhan ma ahayn. Hindiya iyo Maraykan iyo waxa waxba kama ogeyn, dembina kama gelin waxaas, lamana halaagin. Basharkuna saddex nin kama iman, ay ka badan yihiin. Waxaan ugu tegi doonaa qisada maxaan ka idhi suuratu Nuux calayhi salaam. Okay, marka dadka laakiin Carabtu halkaa bay ka yimaadeen iyagu, reer Quraysheed waa laa shaka fi dalika, abtirsiin bay Nuux ku galayaan iyagu, oo waxay ka yimaadeen Sam, aabahood waayo waa Sam, Samtik, Samtik baa dhulka marata. Marka Yuhuudda la doondoonto waxaa lagu qaadayaa waxa dhacda. Adiguna waxaa meesha ka imaatay waa kuu sheegi doonaa maalintaas qisatu Nuux yaan ugu tegi doonaa. Ma Xaamka la sheegaan nahay mise Xaamna mani, Saamna mani, wax kalaa nahay? Xaam iyo Saam yaan ugu wareeriyene, midna manihin insha Allah. Waad ileegi doontaa insha Allah, waan baan baadhay. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: xamalnaakum, waan igu xambaarnay, waxaan igu xambaarnay fil jaariyati, tii socotay. Marka reerkaa Qureysheed ma badbaadeen haddii Nuux maalintaa la tirtiri lahaa. Waxaad ku soo baxdeen waa maxay? Waxaan badbaadinay aabihiin, waan xambaarnay, marka waan badbaadinay. Ilaahay wuxuu leeyahy linajcalahaa, maxaa saa u yeelay, maxaan u baabiinay intaana u reebnay? Linajcalahaa, si aan uga yeelna haa dhacdadaas amba doonidaas, lakum inika maxay ni noqonaysaa? Tadkiratan, midaa xasuusataan, xus bay ni noqonaysaa. Okay, halkaa waxaa ku jira ustaadkaygiio saddex arrimood baa ku jira. Awalan, taariikhda waa la reebaa. Taariikhda maxaa la sameeyaa? Waa la reebaa, raadreeb baa, raadreeb waa la reebaa. Laba, marka la reeba taarikhda maxaa la sameeyaa? Waa la waariyaa. Waa reebtay, maxaa u reebtay? Waa inay waarto. Saddex, waa in darsi laga soo baxo. Taariikhdu waa darsi, laakiin bini aadamku taariikhda uu qoraa, uu reebaa, laakiin darsi kama soo baxo. Walidalik baa arkaysaa qofkii isagoo sameynaya dembigii shalay toolow kani sameeye lagu dilay. Warkeer agmar un baasha ha ku socon, haggan waa lagu dhintee, xaggan mar soo taagaya uu marayaa. Linajcalahaa lakum tadkiratan, tadkiratan ya wataciyahaa, waa kaa meesha lagu kala baxayo. Wataciyahaa waxaa weelaysa, taciyahaa tadkirada waxaa weelaysa, wixii la reebay waxaa weelaysa, udunun dhegta, waaciyatun wax weeleyn karta, dhegta wax weeleyn karta. Dhegtu waa saddex. Dhegtu waa maxay? Waa saddex. Dheg dheg u daloosha, dheg dheg u daloosha. Maxaa maraya? Hadalku halkaan buu ka galay oo halkaan buu ka bixi. Wataciyahaa udunun kuma jirta taasi. Iyo dheg qalbi u daloosha, taasina waxbay weelayni, laakiin si caatifi u weelayn. Caatif soo ma garataan? Si dhow alla waxaan waa khatar, laakiin iska iloobi beritoole, qalbigiin buu ka weeleeyey. Iyo dheg u daloosha qalbiga iyo maskaxda. Okay, qalbigiina uu ka weeleynaya, maskaxdiina uu ka weeleynaya. War meesha waa lagu dhintay, ha waa lagu dhintay, ma iloobay in lagu dhintay, wuu soo jeedi doonaa, ya wuu soo jeedi doonaa weligii alihi. Wataciyahaa udunun waaciya. Ya oday yaroo miskiino oo nin yaroo miskiino oo iminka ka taliya waddanka Sacuudiga dhahdo iyaa wuxuu sameeyey wixii culimo Sacuudiga jiray 500 oo sheekh oo weliba khatar oo imaamkii xaram ku jira Abu Taalib iyuu qaado, u xidhay, u cadaabay. Qaar buu Qaar buu ma sheegi karne halka dambe ka gashay, maxaa dhahdaa, masaabiir iyo kooraan, caloosh radiqtay oo dhintay, caloosh baa ridqatay. Wax la hadlay buu waayey. Rag baa ka yidhi, waxaana samaysa waad ku dhiman doontaa. Aniga anu waxaan la saaxiibhay buuri Kushner. Kushner ma taqaanin? Yarka u ah Trump u ah sodonka uu yahay. Wuxuu yidhi jeeb Kushner fi jaybi buuri. Kushner wuxuu ku jiraa buuri jeebkayga. Okay, c'est bon. Wuu sii socday haddana. Boqoradii buu xidhay, ina Boqor Fahad baa laleeyahay meeluu maray. Wuu liqay, kii kaluu liqay, kii kaluu liqay, Waliid buu liqay. War waxaana samaysaa maxaa? Kushner fi jaybi buuri. Yaman baa la garaacay oo lagu celiyey quruun wusta moyenashki gaajo. 10 malyuun oo Yaman ayaa gaajoonaysaa. Maaha taxta alfaqri, maaha, yamuutuuna juucan. Ya waa la safay ba.
Sacuudiga waaye wuxuu yeeray Yuhuud buu yeertay, wuxuu yeertay Maraykanka 24 hours.
Waxaasoo dhan markuu sameeyey waxa laga yidhi, adeer, waxaana siis ma ficil, iska daa. Maaha Kushner fi jaybi. Wadaad yaroo miskiina oo Khaashuqji la dhahdo oo meelaha wax ku qorqora ayuu safaaradda cidkiisa ku googooyey. Dunidii oo dhan baa ku sara kacay, isma lahayn baa loo kacaya. Wuxuu noqday baash yareede namuud ka gashay sanka, uu seexan kari laaya dharaariyo habeenba yarkii yaraa. War maxaa kan u taabinayay? Markii hore wuxuu yihi misiig kusoo dultoo ii keena, isagoo wadiin gariib gariib kanaa loo kici ma lahaynba. Sacuudi asalna maha buuri, iyagaa qoray, waa Turki xun oo waddanka yimiday oo badada. Waxbuu yidhi ninkii oo waxaa la habeen dharaar ma seexdo. Maxaa ugu wacan waxaasi? Wataciyaha maxaa ka maqan? Waxaan Sadaam baa sameeyey ku dhintay shalay buu Sadaam sameynayay. Waxaan Qadaafi baa ku dhintay, waxaan Mubaarak baa ku dhintay, waxaan Zayn Alcaabidiin baa ku dhintay, Bin Cali. Waxaan waa shalay, ma dheere, waa la tirinayaa wixii hore ma waa shalay baa la sameynayay. Laa, anu Sacuudi baan ahaa, Sacuudi baa taa kulanaysa. Wataciyaha udunun waaciya, dhegtii baa maqan.